Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona: Iiraan ayaa maanta si rasmi ah dadweynaha loogu ogolaaday inay ka qayb qaataan sabootinta iyo ducada loo sameynayo aaska qaran Aayatullaahigii dalkaasi Cali Khamanay. Ammaanka Iiraan ayaa aada loo adkeeyey. Ku dhowaad 20 milyan oo shacabka Iiraana ayaa la sheegay inay u diyaarsan yihiin inay markaa sabootiyaan Aayatullaahiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa caddeeyey in sirdoonka Israa'iil ay aada ugu mashquulsan yihiin muddadii ugu dambeysay inay basaasaan oo ay jaajuusaan mas-uuliyiin Maraykana iyo kuwo Iiraaniyiina. Haddaba sheekadan ayaa iyana soo korortay, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahuna uu si kulul u beeniyey warar shalay la faafiyey oo sheegayay in Israa'iil ay qorsheynayso inay ka takhalusto oo ay khaarijiso madax ka mid ah madaxda waddanka Iiraan. Sheekada ugu xiisaha badan waxaan idiin hayaa markabkii dagaalka halkaa uu geeyey diyaaradaha xambaaraya Faransiiska. Hurmus ayaanu halkaa geynay si aan miino usoo saarna suulaha. Madaxweyne Macron oo ku dhawaaqay inuu markabkiisii soo ceshaday. Haddaba dhowr jeer ayay Iiraan u hanjabtay. Ma Iiraan hanjabaadeedii ayuu kasoo cararay mise si kale wax u jiraa? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeya waa qodobkan ilaa hadda adduunyadu ay ka sheekeynayso. Ingiriiska ayaa kooxdiisa kubadda cagta ciyaaraysa koobka adduunka waxa uu siin doonaa kaniiniga la yidhaahdo Viagra oo markaasi xoojiya raganimada. Haddaba Viagra iyo isboorti maxaa iska galay? Sheeko la yaab leh oo aad ku qosli doontaan ayaynu barnaamijka kusoo gudbin doonaa inta aan ku jirnana, asxaabay, wixii wararee soo kor. Iyadoo shalay madaxdii martida ahayd ay sabootiyeen oo u duceeyeen aaskii qaran ee loo sameynayay Ayatullahi, ayaa maanta oo Sabdiya ay berito Axada shacabka ayaa loo ogolaanayaa magaalada Tehraan inay iyaguna sabootiyaan oo ay u duceeyaan. Ilaa 20 milyan oo qof dad ku dhow oo reer Iiraana ayaa la sheegay inay sabootiskaa ka qaybgalayaan. Kadibna waxaa loo qaadi doonaa magaala diimeedka Qum, kadibna waxaa la geyn doonaa waddanka Ciraaq, Karbala iyo Najaf, halka ay markaa siyaartaan dadka Shiicada. Kadibna waa la soo celin doonaa, 9-ka bisha ayaa la aasi doonaa. Ilaa hadda madaxda kasoo muuqatay ducada iyo sabootinta loo sameynayay aaska qaran Ayatullaahigii hore kuma jiro wiilkiisa Mujtaba Khamanay, laakiin waxaa la arkayay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, mas-uuliyiin fara badan oo reer Iiraana, iyadoo marti sharaf kalena iyaguna halkaa ay ka qayb galeen uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Ruushka, ra-iisul wasaaraha Bakistan, madaxweyne ku-xigeenka Turkiga iyo marti sharaf fara badan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka socotay dowladaha Carabta qaarkood oo markaa iyaguna halkaa ka qayb qaatay. Haddaba marka munaasabadaas ayaa socota. Warka ugu weyn ee Iiraan waa kaas. Sheekada kale ee soo korortay waxaa ka mid ah Maraykanku mar kale waxay ku celiyeen inay baasaasayaan oo basaasiin Israa'iiliyiina ay ka adeeganayaan inay helaan xogaha ku saabsan Maraykanka iyo Iiraan waxa ay ku wada hadlayaan, waxyaabaha gaarka u ah oo Israa'iil laga qariyey. Haddaba marka maxay sameynayaan? Mas-uuliyiin Maraykana iyo mas-uuliyiin Iiraaniyiina ayay labadaba basaasayaan nimankan ee Israa'iiliyiinta. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa sheegay, ayaa laleeyahay, Washington inay markaasi la socoto Israa'iiliyiinta, iyadoo mas-uuliyiin Maraykana iyo kuwo Iiraaniyiina ay markaa jaajuusayaan oo ay basaasayaan. Shabakada CNN oo soo xiganaysay mas-uuliyiin Maraykana ayaa waxay sheegtay in maamulka Maraykanka Uu markaa si dhow ula socdo shabakadaha basaasiinta Israa'iil ee shaqada ka dhigtay howlaha sirdoon iyo inay jaajuusaan mas-uuliyiinta Iiraan iyo kuwa Maraykanka. Weliba bilihii ugu dambeeyey ayay shaqadaasi xowli ah u waday Israa'iil. Waa tahay, marka waxaa leeyahy nimankaanu waxay shaqo ka dhigteen bilihii ugu dambeeyey, maadaama culays ay dareemeen in xogaha qaar laga qarsanayay heshiisyadii Iiraan iyo Maraykanka ay gaarayeen, in markaa iyaguna ay hawsha basaasnimada ah ay basaasaan. Hawshaasu markaa halkaasi mare. Haddaba wararka kale ee cusub waxaa ka mid ah xafiiskii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa saakay war soo saaray ku saabsan inaanay Israa'iil wax qorshaha hadda aanay ugu jirin inay disho madax sare oo ka tirsan Iiraan. 24kii saac ee lasoo dhaafay, warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanka oo soo xiganaya weliba mas-uuliyiin sare oo Maraykana, ayaa waxay sheegayeen in Israa'iil ay waddo qorshe ay doonaysay inay ku khaarijiso guddoomiyaha wadahadallada ahna guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Qaalibaaf iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan waxaa leeyahay Israa'iil waxa ay si kulul u beenisay war soo baxay oo sheegayay inay qorsheynayso dilka Caraaqji iyo Qaalibaaf. Haddaba warbixintan waxaa leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa gelinkii dambe ee shalay oo Jimcaha soo saaray warbixin uu ku ayaa wuxuu sheegay warbixin la faafiyey gelinkii dambe ee shalay in markaa wargeyska New York Times uu qoray qorshe ah in la dilayo wasiirarka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo markaa Israa'iil ay qorsheynaysay hawsha. Haddaba warkaasi waxaa faafiyey wargeyska weyn ee Maraykanka ee layidhaahdo New York Times. Xafiiska Netanyahu ayaa wuxuu soo saaray saacada ka hor in markaasi arrintani ay tahay mid aan waxba ka jirin, wuxuuna si kulol u beeniyey warka ay sii daysay saacadihii lasoo dhaafay jariirada la yidhaahdo New York Times, oo markaa waxay sheegeen Israa'iiliyiintu inaanay hadda qorshaha ugu jirin inay weerar gaadmaha ku dilaan madaxda Iiraan, gaar ahaan Qaalibaaf iyo Caraaqji. Waay, marka hawshaas iyaduna halkaas ayay maraysaa. Waxay ka mid tahay wararka ugu waaweyn ee soo kordhay. Cumaan ayaa waxaa la leeyahay Ingiriiska iyo Faransiisku waxay culays ku saarayaan sidii iyadu ay markaa uga soo go'i lahayd Iiraan, oo markaa marinbiyoodka Hurmus qeybta Cumaan in markaa maraakiibtu ay maraan. Arrinkan wuxuu ka hor imanayaa heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen qodobkiisa shanaad. Iiraanna weli waxay ku adkaysanaysaa cidaana iyada ahayn inaan laga amar qaadan karin marka la maraa marinbiyoodka Hormus. Dhankaas Cumaan mar haddaa rabto ama dhankan soo mar, Iiraan waa inay og tahay sheekadu. Marka halkaas markay joogto ayaa waxaa soo hadlay madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron. Markabkii weynaa ee diyaaradaha xambaarayay ee uu iska lahaa ee Faransiiska oo la yidhaahdo Charles de Gaulle, Charles de Gaullekaas waa markab weyn oo diyaaradaha xambaara. Waxaa loo geeyay Hurmus inuu furo oo miinada iyo marka laga qaadaa waardiyey. Laakiin markuu meesha tegay isaga iyo markab kale oo Ingiriisku leeyihiin, Iiraan waxay tiri: "Haye, miinada markaa maraakiib usoo wadanaysiin ma adinkaa geliyay meesha? Markabkii soo dhawaada oo eriyadan isku soo galaa nagtaa ka saarinay dheh." Marka Faransiiska markabkiisii hadda wuxuu ku dhawaaqay madaxweynahoodii inuu ceshaday markabkiisi kadib markii shaqadii halkaa loo keenay ay fashilantay. Iiraan dee maxaa laga cunaa? Iiraan xoogaa miinadii aad dhulka dhigtay uga bixinaa may dhihi karaan? May. Markii dambe muxuu leeyahay? Marmarsiyo u samaynayaa, markabkaygii wuu laabtuu dhah. Sababtan waxa waaye 17kii bishii Juun ee soo dhammaatay, markii heshiiska ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan oo la isfahmay, ayaanu markaa isfahamka ayaa wuxuu keenay markabkeena inaan celino maadaama xaaladdu ay iska degtay, uu leeyahy.
Oo markii hore markaa isagu dagaalka muu ku jiray? Ma Maraykanku dagaalka uu la safnaa? Ujeedadii meesha loo keenay, miinooyinkii meesha ku jiray ma laga saaray? Marka qolo walba markii Iiraan ay usoo dhawaato, indhaha u shidato, dibay u guranaysaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Alcarabiya ayaa waxay qortay warbixin ay leedahay markabka la yidhaahdo Charles de Gaulle wuu isaga tegay gobolka Bariga Dhexe. Macron ayaana sheegay arrintaas. Haddaba madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xalay sheegay oo Jimco ahayd in markabka diyaaradaha xambaara Charles de Gaulle uu isaga tegay mandiqada Bariga Dhexe, waxaana uu dib ugu laabtay dalka Faransiiska. Waxaana la sheegay in halkaas sababihii loo geeyay ay ahaayeen dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, laakiin markii heshiiska laga gaaray Faransiiska uu markabkiisii dib u ceshaday. Marka waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah dagaalka, sababaha dagaalka iyo waxa ka dhima dagaal muu ku jira may. Waxay marka hore waxay ahayd miinooyinkaa saaraynaa. Ingiriiskana markabuu direysna wuxuu yidhi miinooyinkaa saaraynaa. Iiraan markay tiri marka miina aan meel geliyay ciddii u dhawaataa la iska jiro, markabaa leedihiin haddii eriyada ay soo galaan ha iska jiraan. Markay leeyihin nimankii marka waa ka joogsadeen baashu. Waxay arkeen meelaan lagu degdegi karin inay meeshu tahay malakamoodkiya meesha ma Hormus waa malakamoodkii ay yidhahdeen. Marka hawshaas iyaduna wararka cusub ayay ka mid tahay. Dhanka kale, afhayeenka isbahaysiga nabad ku soo celinta Iiraan ee Sacuudiga hogaaminayo ciidamada ayaa u jawaabay Xuutiga shalay markii ay hadleen. Waxay sheegeen Xuutiga inay wadaan wax la yidhaha boor isku qaris, dhibaatada ay ka geysanayaan iyo dhibka ay ka wadaan Yeman iyo reer Yeman dhibkay u keeneen ayay Sacuudiga dusha ka saaranayaan. Waa kaas waxaasu ka hadlay. Waa ninka afhayeenka ciidamada isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo ee nabad ku soo celinta Yeman la yidhaahdo. Marka wuxuu u jawaabayey nimankii Xuutiyiinta oo shalay u hanjabay Sacuudiga oo yidhi mar dambe hawadeenna haddaad soo gashaan oo diyaarado annaga noo socda aada qashqashaadaan, iska ilaaliya. Marka isaguna wuxuu leeyahay nimankaasu niman Yaman la degay waaye, dhibaateeyey waaye, mar walba waxay abuurayaan xiisad iyo dhibaato. Marka muusan ka hadlin arrinta ku saabsan waxa ay sheeganayaan Xuutiga oo ah in nimankanu ay hawada Yeman soo galeen diyaaradooda oo diyaarad Iiraan ka timid ay qasbeen inay diyaaradda hawada ka laabato. Waxaasu dhan muusan ka hadlin. Ee jawaabta u bixiyay waxay ahayd Xuutigu waa dad xun, waa dad la degay maaragtay Yeman. Intaasuu isagoo ku celcelinaya. Waaya, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada saaka ugu qosolka badan oo aan la yaabay oo newska saaran oo adduunka oo dhan ay ka hadlayaan waa sawirka halkan noo saaran. Waa kooxdii kubadda cagta Ingiriiska ee koobka adduunka ka qaybgalaysa. Ingiriiska waxay yidhaahdeen ciyaartooyda waxaa laga dharjinayaa intaysan la ciyaarin Isniinta aroortii hore ee soo socota, Isniinta soo socota aroortii hore kooxda Mexico aysan wadankeeda, wadanka Mexico, kula ciyaarin kaniiniga Viagraha la yidhaahdo. Viagra marka muxuu yahay? Waa kaniini raganimada awood siiya ragga marka ay dagaalka galayaan, macnaha si ay dumarka markay la dirirayaan oo hubka dhigis ugu sameeyaan. Marka kaniinigan Viagraha ah ayaa ciyaartooydii la siinaya, oo ciyaartooydu ma banooniya ciyaarayaan mise dagaal kala gelayaan? Marka adduunkii oo dhan ay yaabay. Sababtu marka maxay tahay kaniiniga loo siinayo? Kaniiniguse ma la ogol yahay? Waa tii kubadda cagta waxyaabo badan oo mamnuuca jira, qofka waxyaabo dhiiggiisa awood siinaya oo laba mamnuuca jira. Marka warbaahinta waxaa leedahay Viagra kuma jiro waxyaabaha dadka nashaadka ciyaartooyda loo diiday, kuma jiro oo maba lagu soo daray FIFA, laakiin dhab ahaantii dadku nashaaduu siinayaa le. Marka laakiin dagaalkan kubadda ah iyo dagaalkii kale ee loogu talagalay kaniiniga sidee laysu waafajinayaa? Adduunkii oo dhanaa marka ka sheekeynaya.
Haddaba marka warbixin la yaab leh oo saakay telefishinka Alcarabiya uu kasoo aruuriyey warbaahinta aadka uga hadlaysay ayaan idinla wadaagayna. Ciyaartooyda kooxda Ingiriiska waxaa la sheegay inay isticmaali doonaan kaniiniga la yidhaahdo Viagra si ay uga caawiyaan ama uu uga caawiyo kaniinigaasi inay la qabsadaan dherarka inta lagu jiro ciyaarta wareegga 16-ka koobka adduunka ee England ay la ciyaarayaan Mexico, si ciyaartooyda uu markaa awood u siiyo. Macalinka kooxda kubadda cagta Ingiriiska, ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel ee u dhashay waddanka Jarmalka, ayaa sheegay in England ay ku adkaan doonto inay la qabsato xaaladaha cimilada kadib markii ay kasoo safreen xerada tababarka ee la yidhaahdo Kansas City oo ay Maraykanka ku taala, iyagoo markaa gudaha dalka Mexico kula ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee waddanka Mexico, kaasoo la sheegay in ay markaa tahay arrin aada u adag dhirirka meel badda kor uga kacsan 2.240 mitir, taasoo la sheegay ciyaartooydu inay neefsashada iyo oksijiinka ay dhibaatooyin kala kulmi karaan. Sida laga soo xigtay wargeyska Ingiriiska ee layidhaahdo The Sun, kooxda qaranka Ingiriiska ayaa laga yaabaa inay u adeegsadaan kulankaasi oo ay la ciyaarayaan kooxda Mexico in ay markaa isticmaalaan kaniin inay isticmaalaan. England waxay gaartay wareegga 16-ka haddaba ciyaaraha koobka adduunka ayaa waxaa la sheegay tababaraha kooxda England in uu markaasi isagu uu soo jeediyey in ciyaartooyda sidii ay iskaga caabin lahaayeen Mexico oo markaa cimilada ay markaasi wax badan ay uga tari lahaa. Viagra kaniiniga la yidhaahdo asal ahaan waxaa loo sameeyey in lagu daaweeyo dhiigkarka ka hor inta aan loo isticmaalin in markaa lagu xoojiyo awoodda taranka ragga. Waxay ka shaqaysaa ballaarinta xididada dhiigga ee sambabada kadib markii ay joojisay, taasoo markaa keenta inay ciriiri noqdaan. Tani waxay gacan ka geysan kartaa in ciyaartooda hoos loo dhigo cadaadiska dhiigooda sambabada, waxayna yareyn kartaa daalka iyo wareerka kaga iman kara heerka oksijiinka hooseeya meelaha sare ee ay markaa kooxda kubadda cagta ku ciyaarayso. Waay marka sheekadan oo marka waa sheeko aad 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 adduunka ula yaaban yahay. Marka waxaa leeyahay kaniinkan Viagraha sidiisaba markii hore luguyey waxaa loogu talagalay dhiigkarka, dadka dhiigkarka qaba. Kadibaa marka waxaa loo wareejiyey dhanka awoodsiinta ragga ee dhanka taranka. Hadda marka waxaa la yaab leh Ingiriiskii awoodsiinta ragga dhinaca taranka ayaa laysku ogaa iyo geemka oo xaafadda. Hadda waxaa leeyahay ciyaartooydiisuu siinaama, macnaha meesha lagu dheeli rabo ayaa meel dhulka ka kacsan badda ah oo markaa oxygeenta iyo wixii yartaa, laakiin kooxdan Mexicaanka waa wadankooda, iyagu way la haystaan oo way la qabsadeen oo markaa ma daalayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa, waxaa lagu leeyahay kaniinkan Viagraha haddaan kooxda Ingiriiska la siinin, uusan awood siinin jirkooda, uusan sambabadooda iyo dhiig iyo wixii dhan uusan furin, in markaa ciyaartooydii ay dhaqaaqi waayaanba oo markiiba laga adkaado. Marka si aan kooxda looga adkaan, waxaa la siin doonaa kaniinka la yidhaha Viagra. Haddaba marka siyaabo kala duwan ayay dadka wax falanqeynaya sheekadan uga hadleen. Qaara waxay sheegeen marka ciyaartooyda Viagrahan la siiyo inaan loo dhoweyn dhanka dumarka iyo meelahaas iyo marka meelaha meel kale in lagu hayo. Sheeko marka la yaab leh ayaa soo baxday. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa saakaygu wixii saarnaa warbaahinta. Adinkuna bal fakarkiina iyo aragtidiina sheekadan ka dhiibta. Barnaamijkaygii ugu horreeyay saakay oo ah subaxnimo Sabti akhyaare waa nagaytaa. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.